Mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa Golaha Wakiilada horgeeyey odoroska miisaaniyad sanadeedka Somaliland oo 18% ka badan miisaaniyad sanadeedkii hore. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo khudbad ka horjeediyey Golaha Wakiilada ayaa faahfaahin ka bixiyey miisaaniyadda iyo meelaha ay u qoondeeyeen.
Mudanayaal iyo marweyn, miisaaniyaddeenna 2020-ka waxay ka kooban tahay sidan soo socota. Miisaaniyadda dowladda dhexe waxa weeye waa 2 trilyan iyo 46 bilyan, taasoo dheer tii kal hore 2019-kii ilaa 15, 15%. Hay-adaha madaxa bannaan miisaaniyaddoodu waxa weeye sanadkan soo socda 2020-ka waa 242 bilyan 36 milyan 379 iyo 917. Dowladaha hoose waa 326 bilyan 748 milyan 574 iyo 181.
Dhinaca kale, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka horumarinta maaliyadda Somaliland ayaa golaha uga jawaabay su-aalo ay weydiiyeen xildhibaanada Golaha Wakiiladu, kuwaasi oo ku saabsanaa miisaaniyad sanadeedkani. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay.
In maanta oo ay bishu tahay 19 bisha Noofembar 2019-ka aanu keennay golaha wakiilada miisaaniyaddii 2020-ka, annagoo gudanaynaa waajibaadka dastuurka qodobkiisa 55aad farqadiisa koowaad. Waa miisaaniyad dhammaystiran, ka jawaabaysa baahideenna, isla markaana ku salaysan xaqiiqda. Waxaanu aad iyo aad u rajaynaa amaanu jeclahay in sidaa lagu ansixiyo oo aynu ku howlgallo. Haddaa bahda saxaafadda idinku aad tihiin, waxaan idinka codsanayaa inaad dadka wacyigelisaan oo ka wacyigelisaan xagga cashuurta, waayo cashuur bixintu waxa weeye waa horumarkeenna. Haddaynan cashuur bixin, jid heli mayno, iskuul heli mayno, cusbitaal heli mayno. Marka bahda saxaafadda waxaan doonaya xilka inaa naga qaadaan amba nagu barbar gashaan.
Waa Amiin Maxamed Axmed, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.